Daawadayaal, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, wararka ugu dambeeya dunida. Wacali dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo, isla markaana ugu horeysiiyo qodobada wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wakiilka Mareykanka ee Stephen Witkoff ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin magaalada St Petersburg Jimcihii, iyadoo Donald Trump uu ugu baaqay madaxweynaha Ruushka inuu deg deg hawsha loo bilaabo si loo gaaro xabajoojin waarta oo Ukraine. Kremlinka ayaa sheegay in kulanka uu socday in ka badan 4 saacadood, islamarkaana diiradda uu saaray arrimaha heshiis laga gaari karo xalka Ukraine. Wadahadaladana oo ahaa kulankii saddexaad ee Witkoff sanadkan la yeesho Putin ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo wax soo saar leh, sida uu sheegay danjiraha gaarka ee Ruushka ama samiradhal Kirill Dmitriev. Trump ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba Trump iyo isagu ay isfahmeen. Trump ayaa muujiyey niyad jabka ku aadan Putin iyo sida ay u socdaan wadahadalada markaasi tartiib tartiibta ah. Jimcihii wuxuu baraha bulshada ku qoray: "Ruushku waa inuu hawsha u dhaqaaqaa, dad aada u badan ayaa ku dhimanaya, kumanaan toddobaadkii," ayuu yidhi. "Dagaal xun aan wax macnaa lahayn weeyaan." Hase yeeshee Trump oo arrintan dhowr jeer ku tilmaamay dagaal aan macno lahayn, dagaal dhigmeed oo inta badan askarta ku dhimato, ayaan weligii yaalihii ku tilmaamin dagaal aan macno lahayn ka Qasa ka soconaya. Arrinta ayaa soo baxday iyadoo danjiraha Trump u qaabilsan Ukraine Keith Kellogg uu beeniyey soo jeedinta in dalka Ukraine la kala qaybinayo oo qayb Ruushka uu qaadanayo, qaybta kalena dalkaasi Mareykanka uu calafsanayo. Wargeyska The Times ayaa sheegay in intii lagu guda jiray waraysi uu la yeeshay Kellogg uu soo jeediyey in ciidamada Britain iyo Faransiiska ay qaadan karaan aagaga ay gacanta ku hayaan ee galbeedka Ukraine si ay u noqdaan ciidamo kalsooni abuuraya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo jeediyey in ciidamada Ruushka ay sii joogaan bariga Ukraine ee la haysto. "Waxay u ekaan kartaa sida dhacdadii Berlin kadib dagaalkii labaad ee adduunka," ayaa wargeyska uu kasoo xigtay markaasi Kellogg. Kellogg ayaa markaasi kadibna baraha bulshada ku soo qoray in muuqaalkaasi uu si khaldan u dhigay hadaladiisa. "Waxaan ka hadlayay ciidan adkayn doona amniga kadib xabad joojin si loo taageero madax banaanida Ukraine," ayuu ku qoray bartiisa X ee horey Twitter loogu yaqaanay. "Kama aanan hadlin kala qaybinta Ukraine." Stephen Kellogg waa nin kamid ah dadka markaasi ugu cad ee barnaamijka MAGA ee madaxweynaha, waana ergeyga u qaabsan arrimaha Ukraine iyo Russia madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Aqalka Cad iyo dowladda Kiev midna kama aysan jawaabin hadal markaasi ka soo baxay ninkan. Si kastaba ha noqotee, Jimcihii hore wadamada Yurub ayaa ku heshiiyey gargaar military oo gaaraya 21 bilyan oo lacagta yuuqada, una dhiganta 24 bilyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii doolarka Mareykanka uu dhacay beryihii lagu dambeeyey. Intii lagu guda jirayna munaasabadda, wasiirada difaaca Yurub waxay sheegeen inaysan jirin wax calaamada oo muujinaysa in dagaalkaasi u muuqdo mid dhammaanaya dhowaanahan. Ka hor wada hadallada Putin iyo Witkoff, afyeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay inaysan jirin wax rajo ah oo laga qabo horumar degdeg ah, maadaama geedi socodka hagaajinta xiriirka uu weli socdo. Markii la weydiiyey haddii wadahadalladu ay ku jiri karaan in la qorsheeyo taariikhda suurtagalnimada ee Putin uu kula kulmi karo Trump, Peskov wuxuu sheegay: "Aan aragno, waxay ku xidhan tahay waxa uu Witkoff la yimid." Ka hor kulanka Witkoff wuxuu la yeeshay kulanka Dmitriev oo ka dhacay hoteelka Grand ee Europe ee magaalada St Petersburg, halkaasoo lagu qabtay shir ku saabsan suuqyada birta laxaamada iyo sidoo kale suuqyada kale Ruushka. Dmitriev oo ah 45 jirka madaxa ka ah sanduuqa maalgelinta qaranka ee dalka Russia ama sidoo kale sanduuqa maaliyadda ayaa toddobaadkii hore booqday Washington, wuxuuna noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Ruusha ee taga dalka Mareykanka tan iyo sanadkii 2022. Wakiilka Mareykanka Stephen Witkoff ayaa la kulmay madaxweynaha Russia Vladimir Putin magaalada St Petersburg Jimcihii. Tanna waxay ka dhigatay mid aada u sii xoogan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin hanaanka heerka sare ah ee ku fahansan yahay, ayuu yidhi Mr Lavrov, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayuu yidhi, hanaanka ay wax u socdaan qadiyadda Ukraine markay noqoto. "Waan ku kalsoonahay," ayuu yidhi, fahanka heerka sare ah ee uu ka haysto arrintan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Wuxuuna ku ammaanay madaxweynaha Mareykanka in uusan arrintan si gebgaba uusan u dooneynin in loo galo, gaar ahaan in lasii buunbuuniyo oo arrintu ay sii xumaato. Sergey Lavrov wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanku in uu fahansan yahay in qadiyaddu ay tahay mid kulul, sidaa daraaddeedna si kulul looga wada hadlo oo degan iyo xaajo wax ku oola. Soomaaliyana, degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaq ay sheegayso in kooxda loo yaqaano kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u samaystay in ay noqdaan guddi doorasho ay halkaasi ka meel mariyaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriya Yaaboh ayaa shaaca ka qaaday inay dhammaan degmooyinka gobolka ay isku diyaarinayaan qaarkood qabsoomid waxa uu ugu yeeray doorasho qof iyo coda. Gudoomiye Yaboh ayaa sidoo kale xusay in 15-ka bishan ay ka bilaaban doonaan sagaal ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir diiwaangelinta bulshada si ay uga qayb qaataan doorashooyinka dowladaha hoose. 15-ka bisha sagaalaad sagaal ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga qabanaya isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorasho qof iyo cod ah, taasoo muujinaysa sida maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir ay uga diyaarsan yihiin inay qabsoonto doorashooyin qof iyo cod ah, ayuu yidhi gudoomiye Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir in lasoo gabagabeeyey goobaha loo asteeyey in doorashooyinka ka qabsoomaan ee ku yaala 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo maamulka gobolka Banaadir waxay soo gabagabeeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka dowladaha hoose bilaha soo socda ee June iyo July. Dadka gobolka waxay diyaar u yihiin inay soo doortaan mas-uuliyiin la xisaabtami karaan, ayuu yihi gudoomiye Yabo. Hadalka kasoo yeeray gudoomiye Yabo ayaa imaanaya iyada oo weli guddiga doorashooyinka ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo sidoo kalena SSC Khaatumo ilaa hadeerto aan la siinin aragti ku aadan arrintaasi. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in maamulka Khaatumo uu door muhiima ka ciyaari doono shirka wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. SSC Khaatumo kaalin xoogan ayay ku yeelan doontaa shirka wadatashiga iyo kuwii ka horreeyey ayay ku yeelanaysaa. Laascaanood waa gurigii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kii adkaysiga, ayuu yihi Mr Xoosh. Wasiir Xoosh oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay in SSC Khaatumo ay ku taalo ubucda Soomaaliya, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara u danaynayso horumarka iyo xasiloonida. SSC Khaatumo waa lafdhabarta dalka. Dowladda federaalka waxay siinaysaa ahmiyad gaar ah sidii horumarka maamulka iyo adeegyada dowladda loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan deegaankaas, ayuu yihi wasiirku. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in doorashooyin qof iyo coda lagu bilaabi doono magaalada xarunta ah ee Laascaanood iyo magaalooyin kale ee degmooyinka tarbeelka ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xafiisyada dowladda federaalka laga furi doono deegaanada hoostaga SSC Khaatumo oo dhan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi uu ku joogo safar. Si kastaba ha noqotee, inoo idin soo wada kulamada xasaasiga ee halkaasi ka soconaya iyo weliba arrimo la sheegayo inay soo baxbaxayaan. Horta aan eego qodobka ugu dambeeya wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil ee dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa soo bandhigtay kanashooyinka waaweyn ee wadankeeda dhinaca dhaqaalaha, xilli la sheegayo in ay wadamada reer galbeedka oo dhan ay kusii jeedaan inay maalgashadaan. Waaxda loo yaqaano The Arabian Travel Market ayaa sheegay in 2025-tu ay noqon doonto goobta ugu weyn ee wadanka Sacuudiga loo dalxiis tago, iyagoo sheegay in ilaa iyo 30 milyuun oo ruux ay tageen marka laga jaro dadka cimrada u tegay dhee sanadkan 2024 ka keliya. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay sameynaysay hanaano maalgashi oo aada u ballaaran, waxaana la sheegay in barnaamijka The 2030 Vision uu usii egyahay mar ka dambaysa mid ku guuleysanaya hanaanaha dhinaca kor u qaadista ayaa la soo jiidashada. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay in maalgashi aada u xoogan lagu sameyn doono dalka oo dhan, oo ay ka mid tahay, ay yidhahdeen, maalgashiga dhinaca wadamada ka imaanaya ama muwaadiniintooda ay ka imaanaysa GCC ga loo yaqaano ee wadamada gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Khaliijka, wadamo kale oo trapeel ah iyo idilkoodba waxay ugu yeedheen ummadaha caalamka oo dhan oo maalgashi degdega inay ku sameeyaan loo baahan yahay. Gaan ka gaar qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan.